الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أردي waa mar kale iyo barnaamijkeena waxbarashada fogaan darsi ay taabagelinaysay wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee dowladda federaalka Soomaaliya. Waa maadadeena carabiga, fasalka saddexaad ee dugsiga hoose. Waxaan ku jirnay cutubkii saddexaad ama wuxdadii saddexaad ama qaybtii saddexaad gabagabadeedii muraajacadaan joognaa. Wuxdada haddaan soo dulmarro, si kooban soo dulmarro, waxay ahayd ciwaankeeda guud wuxuu ahaa ahmiyat alxawaas wasixa, faa'iidada ay leedahay xubnaha wax lagu dareemo iyo caafimaadkuu leeyahay. Wuxuu ka koobnaa afar cashir ama shan, afar cashir iyo muraajacadiisii. Cashirka ugu horeeya wuxuu ahaa alcinaayatu bisixa, danaynta la danaynayo ama rabitaanka la rabo ama jacaylka la jecel yahay caafimaadka. Wuxuu ka hadlayey barnaamijkaasuu ka hadlayey macalimadii iyo ardaydii oo sheekaysanaya iyo waxyaalaha cudurka keena iyo wuxuu barnaamijkaas aan soo marnay. Waxaa inoogu xigay cashirka labaad oo ka hadlayey ama ciwaankiisu ahaa alxawaas alkhamsa, shanta xubnood ee wax lagu dareemo, sida indhaha, dhagaha, sanka, gacmaha, carabka, sidaasoo kale ayuu ka hadlayey. Ardaydii iyo macallinkii oo ka sheekaystay iyo ardaydii oo mid waliba uu xubno mid ka mid a xubintii uu si fiican u faahfaahiyey oo yidhi anu saas xubinkaas saas waaye, saasaan wax ku dareemaa. Waxaa inoogu xigay cashirka saddexaad oo ka hadlayey heestii Man Ana ciwaankeedu ahaa, shinnidii ka hadlaayey iyo meelahay ku nooshahay iyo siday u nooshahay iyo waxay malab ka samayso iyo siday u shaqayso ka hadlaayey. Isaguna waan soo qaadanay, alxamdulilah. Cashirka afraad wuxuu ahaa cashirkii la magac baxay Alfa'ru Sagiir iyo Walasad, dooligii yaraa iyo libaaxii, cashir ka sheekeynayay. Isagana waan soo qaadanay dooligii iyo jawgii uu u bogay ee iska ciyaarayey, kadib libaaxii uu dul maray, kadib meeshii isku khilaaf ka bilowday, dooligiina uu iska ergeeyey, uu iska odayga isaga xalliyey iyo habkuu isaga xalliyey. Kadib inuu wax u ballan qaado ku niyo mar baan aan faa'iido waxbaan kuu tari doonaa, ku anfici doonaa, iska kidaa, iyo sidii markii dambe guusha uu u gaadhay oo libaaxii uu badbaadiyey ayuu ku saabsanaa. Cashirka shanaad oo cutubka saddexaad ugu dambeeya waa muraajaco. Muraajaco ay cutub afartaa cashir ka kooban yihiin, afartaa cashir soo qaadanaya ay ku gabagaboobayaan weeyaan ayaan hadda ka hadlayna, ku gabagabayna cutubkan. Su'aalahanu marka ku bilaabanaya adarsu alkhaamis, muraajaca weeye, sida idiin saara shaashada ujeedaan. Su-aasha koowaad maxay tahay? Ajib can alasilati alaatiya, su'aalahan soo socda ka jawaab. Su'aalahan soo socda ka jawaab. Maxay ahayn su-aasha koowaad? Maxay tahay su-aasha koowaad? Sidan ay u dhigan tahay: ma hiya alxasharaat allatii tusabibu marada typhoid? Muxuu yahay cayayaanka ama xayawaanka ama noolaha sababa cudurka loo yaqaano af Soomaaliya marki la yihahdo tifow? Waan soo sheegnay cudurkaas iyo meeluu ku dhaco iyo waxyaala laga qaado, waan soo sheegnay, cashir dhan baa ka soo sheekeynaya. Xayawaanka sababa tifowga muxuu yahay? Magiisaa laga rabaa. Waan soo sheegnay hebel iyo hebel, hebel baan soo sheegay. Su-aasha labaad si fiican ugu fiirso. Hal yasmacu alacmaa alaswaaq? Ma maqlaa indhooluhu codadka ama shanqarta? Qofka hadduu indhala yahay ma maqlaa ama se muxuu ku maqlaa? Ma maqlaa? Qofku wuu indhala yahay, dam waaye, waxba ma arko, shanqartana wuu maqlayaa. Ma maqlaa mise siduusan wax arkin bu waxba maqlin? Su-aasha saddexaad waxay leedahay: ayna kaana yaciishu alfa'ru sagiir? Xaggee buu ku noolaa dooligii yaraa? Dooligii yaraa aan soo sheegnay ee isagii libaaxu ay qiso dhex martay, xaggee buu ku noolaa? Su-aalahaas qof walba waxaa laga rabaa oo innaga inaga mid ah ama galaaskeenna ka mid ah ardayg inuu say tahay uga soo jawaabo, si fiican uga soo jawaabo. Waxaana lagu soo jawaabi karaa inaad cashiradii soo marto, si fiican u soo akhriso. Waa la soo akhriyay, alxamdulilah, waa soo qaadanay. Qof kasta oo inaga mid ah marka inuu ka soo jawaabo ayaa la iska rabaa. Waxaan gelaynaa marka qaybtii labaad. Haddii aynu soo qaadanay su-aalihii tooska ahaa, ereyadan kortaada ka muuqda ayaa waxaa la rabaa inay say yihiin wax ka beddeshid.
Iqra' alkalimaat alaatiya, aqri baa lagu yihi eryadan soo socda. Uma intaa kadib imla alfiraaqaat, ku buuxi meelaha bannaan, kamaa fi lmithaal, sida kuu soo socota. Mithaalka u horreeya marka uu kaaga shaqaysan yahay, waxaa lagaa rabaa adaa intaad ka fahmaysaa. Midda koowaad fiiri, ardun baa lagu yihi. Ardun maxay noqotay? Horay usii raac calaamadda, alard ayay noqotay, alard ayay noqotay. Keliya waxaa lagaa rabo waxaa waaye alifku albaan ku dar ama tacriif wax loo yaqaano ku dar, al baad ku daraysaa bas. Ardun bay ahayd, alardu bay noqotay. Shamsun baa kuu qoran, waxa ka meesha bannaan wixii lagu qoray adaa sheegaysa. Kitaabun baa kuu qoran, horay maxaad ku qoraysaa? Lisaanun baa kuu inta kuu jirta afraad wixii ka hore. Midda koowaad aan ku celiyo waa ardun, alardu bay noqotay. Midda labaad iyo saddexaad iyo afraad aa laga rabaa. Midda labaad maxay tahay? Waa shamsun. Haddaan taana kuu sheego, ashamsu baa hore ku gelaysa. Labada kale idinkaan idin daynaya arday. Kitaabun wixii ku xiga adaa sheegaysid. Lisaanun oo midda afraad u dambaysa wixii ku xiga adaa sheegaysid. Qaybta labaadna intaas ayaan uga gudbaynaa. Waxaan gelaynaa qaybta saddexaad. Qaybta saddexaad ayaan gelaynaa. Maxay leedahay? Imla alkalimaat alaatiya, Mary ereyada soo socda, fi lfiraaqi almunaasaba, meelaha bannaan iyadana ku buuxi. Uma qra' aljumal, iyadoo jumlooyin markaa aqri, jumlooyin sax markay noqoto aqri. Ereyada soo socda marka maxay yihiin? Laa, min, ilaa, fi, wow, kuwaas ayaa la gelinayaa. Matalan midda koowaad haddii aan isku dayno aan ka shaqeyno, fiiri, dahaba abi, aabbahay wuxuu aaday. Maxay ahayd markii hore kuwa lamidka ahayd? Dhash dhash madiinatu Jawhar ay ahayd. Dhash dhashtii maxaa kuu galay marka? Waxay noqotay markii dhashtii la buuxiyey dahaba abi ilaa madiinati Jawhar. Ilaa eryada korba ku jirtaa, ilaa way ku jirtaa, waa meesha kow laa min ilaadaasa waxay gashay dahaba abi ilaa madiinati Jawhar. Calaamadda hoos ka xariiqan meesha ku taalla waa ujeedin ilaa inay ku taallo. Ilaadaasa waxaa la rabaa inaad meel walba geedgeliso. Taa waan fahanay. Lambarka labaad, qara'tu waxaan aqriyey qisata thawri, sheekadii dibiga, alximaar. Waxbaa ka maqan meeshaas. Ereyada kor jooga intaad fiiriso, ilaada waan soo cunaye, afarta erey kale intaad fiiriso meesha wixii gelaya adaa lagaa rabaa. Tanna aan kuu geliyo, tanna aan kuu geliyo. Waxaa gelaya qara'tu waxaan aqriyey qisata thawri, dibiga sheekadiisii, iyo walximaari. Meesha waxaa ka maqan waaw keli ah, walximaar. Saddexda kale marka idinkaa laidinka rabaa arday inaad ka shaqaysaan. Ta labaad waxay noqotay qara'tu qisata thawri walximaar, wow ayaa meesha ka maqan keli ah. Saddex, kharaja altalaamiidu, ardadii waxay ka baxeen, hee xagee ka baxeen? Alfasl. Waxbaa ka maqan meeshaas. Waxa ka maqan maadaama wowdii soo cunnay, ilaadiina soo cunnay, saddexda erey ee ku hartay wixii meesha midka geli lahaa adaa lagaa sheebaa. Alcilmu, hee alxabiib, waxbaa ka maqan isagana. Wax ka maqan ayaad gelinaysaa. Midda shanaad waxaa waaye aquulu sidq, run waxaan ahayn anu run baan sheegayaa, anugu run un baan sheegayaa. Waaw aquulu kadib, waxbaa ka maqan meeshaas. Wixii ka maqanna kor ayaad ka fiirinaysaa, adaa gelinaysid. Marka eryadan soo socda sidaas, eryadan lagu sheegay kulligood intaas waaye. Waxaa waaye qara'tu qisata thawr walximaar waan soo sheegnay. Kharaja talaamiid dhash dhash alfasl, waxbaa ka maqan. Alcilmu dhash dhash alxabiib. Aquulu sidqa, run baan sheegi, dhash dhash aquulu kadib, been ma sheegayo. Cashirkeennii halkaas inoogu dhamaaday, waa cutubkii saddexaad, cashirkii ugu dambeeyey. Aad baad u mahadsantihiin arday. Waxaan rajaynayaa insha Allahu in aad looga faa'idaystay, si fiicanna cashirka loo soo akhrin doono. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.